Liban, 3dii maalmood ee ugu dambeysay oo shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay aan joognay magaalada tan New York ee xarunta UN-ka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu si isdaba jooga ula kulmayey madax kala duwan oo ka socotay caalamka oo iyaguna ka qayb galaya kalfadhigan 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Runtiina dalalkaasi uu la kulmay iyo hay-adaha kala duwanba, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga kala dhexeeya dalalka. Intooda badan iyaga ayaaba danaynaya Soomaaliya, maadaama sida aan ka warqabno dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 50 sano ka badan bisha January ee sanadka cusub ay la wareegi doonto kursiga xubinnimada ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Marka arrimaha caalamka looga hadlayay shirkan maanta loo fadhiyo Qaramada Midoobay, haddii ay noqon lahayd dhinaca nabadgelyada caalamka, haddii ay noqon lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ku xeeran, haddii ay noqon lahayd cunayarida taagan, haddii ay noqon lahayd xasaradaha ka taagan wadamo fara badan oo dunida oo ay ka mid yihiin Sudan, Ukraine, dhibaatada ka dhacaysa Gaza, waxaasi oo dhan sidii xal loogu heli lahaa oo duni nabad ah oo horumarta loo heli lahaa oo adduunku uu noqdo adduun dadku ay u wada siman yihiin khayraadka iyo wixii dunida ka yimaada ee kasoo baxa.
Sanadkan kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey halkudhigiisu wuxuu ahaa inaan cidna laga tegin. Soomaaliyana dabcan baahyo gaar ay qabtaa. Maxaa ka mid ahaa ajandayaasha amaba qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya ay la tagtay Qaramada Midoobey?
Horta waxaa gobolka iyaga haysta dhibaatooyin fara badan oo haddii ay noqon lahayd isbeddelka cimilada oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh iyo weliba guud ahaanba gobolka, cunayarida ka jirta guud ahaan dunida oo si gaara gobolka u taabatay, abaarihii iyo maaragtay daadadkii ku dhuftay waddanka iyo guud ahaanba maaragtay regionka oo dhan. Arrimahaasi oo dhan sidii wax looga qaban lahaa oo aadaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya ay gacan u siin lahaayeen maaragtay sidii looga soo kaban lahaa oo loogu heli lahaa xal waara. Marka khudbaddii ra-iisul wasaaraha weli way dhiman tahay oo waxa uu jeedin doonaa Jimcada, laakiin kulamada ilaa hadda uu la yeeshay madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka waxay isla qaateen in dunida, sida aad sheegtayba, hadda ay ka go'an tahay in maaragtay wixii dhibaato ah ee jira oo dhan si wada jira caalamku in dhibaatooyinka hadda soo wajahaya uu wax uga qabto.
Waa tahay. Soomaaliya ayaantan dambe waxaa muran kala dhexeeya dalka Etoobiya. Haddaba wafuudda Itoobiyana way joogtaa. Wax waan waana ama dadaallo loogu kala dabqaadaya labada dhinac ma dhicin ilaa hadda.
Liban, horta ujeedka guud ee loo yimid shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxa weeye in laga hadlo dhibaatooyinka caalamka ka taagan iyo sidii ururkan Qaramada Midoobey oo dunida oo dhan matala uu gacan uga geysan lahaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka taagan. Marka arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya haddaan usoo laabto, shirkan ma qusayso runtiina. De wax laga wada hadlo oo meesha yaalla, Libano, ma jirto. Etoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo midda qarannimo ee Soomaaliya. Ilaa marka xadgudubkaas ay dib uga noqonayso oo ay arrintaasi khaladka ah ee ay ku samaysay waddan deris ay ka laabanayso, wax wada hadal oo dowladda Soomaaliya hadda ay la furayso ma jirto.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. Waxyaabay laisku soo qaaday maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa ugu weynaa horta laga wada hadlay waxa weeye arrinta xiriirka ama cilaaqaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, sidii loo xoojin lahaa, sidii waddanka looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaariijta ama argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada weyn ku ah jiritaankeeda. Waxaa kaloo, Liban, laga wada hadlay ciidamada Midowga Africa ee ka socda ee ATMIS marka ay baxaan kadib, kala guurka iyo sidii guud ahaanba amniga gobolka Geeska Africa looga wada shaqayn lahaa, taasi oo labada dhinacba isla garteen inay ahmiyad gaara la siiyo gobolkan Geeska Africa. Already waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ugu daran tahay tan cunayarida, oo ay ugu daran tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka taagan, midda amni darro. Marka inaan loo baahnayn khalkhal kale oo siyaasadeed ama amni oo gobolka uu galo. Iyo midda kale oo muhiimka ah in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo sanadka soo socda, maadaama aanu ku biirayno Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo 15-ka xubnood aan xubin ka noqonayno, sidii la iskala kaashan lahaa, iskula shaqayn lahaayeen Washington iyo Muqdisho.